Halkani waa Taar TV. Daawada, kusoo dhowaada warkeennii labaad iyo barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Ilkuhu waa dhiggii iyo quruxdii afkeenne. Soddonkuba hadday dhammaadeen ama ay qalloocaan, qosol kuuma yaallo. Qari baad isleedee, ilka qiimo badan oo qurux iyo adayg loo qarniga ay jiraayaan qaangaadh ka weyn yahay ha laguu qotomiye rabadaan hamoogaan. Isaguna daawade, duqa lafaha gudahooda ene Biden ayaa shalay dawaada ku duugay ama qalinka xeer dejinaya ama jidaynaya in Soomaaliya kol labaad la dulgeeyo ciidan ka socda Maraykanka. Ciidankan oo ah kuwa aan tiradoodu fiicnayn ayaa la sheegay in lagu soo guryo celin doono Soomaaliya oo ay ka fiidkaceen gu ka hor. Waxaa la filayaa inay qayb ka noqon doonaan dagaalada lagula jiro kooxda fallaagada Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay cabuudha Maraykanka looga taliyo ee Washington ayaa lagu sheegay in ciidankani si gaara ugu qaybsanaan doonaan dhanka beegsiga madaxweynta Al-Shabaab, taas oo ka dhigan in si gooniya loo ugaadhsan doono wadaadada budhka u tuura kooxdaasi. Ciidankan ayaa la naawilayaa inay ka soo hagagaari doonaan fadhiisinka uu Maraykanku ku leeyahay Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo la dejin doono inta ka dhex leh webiyada Jubba iyo Shabeelle. Lama oga sida looga nabadgeli doono habasta iyo fiidmeeraha cawo iyo dharaarba gaadaha ah ee dulhaada koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo dad masaakiin ah halkaasi ku aynaba. Maraykanka oo ka mid ah reeraha waxisbida, gaar ahaana kan ugu tugtugta roonaa, ayaa lagu soo warramaya inuu Soomaaliya u arki doono ama ula muuqatay goob aan laga joogi karin 10 ayaamood. Isaguna daawade, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa lagu soo warramayaa inuu gaashaanka u daruuray qorshe ay wadaan qaar ka mid ah madaxda gaashaanbuurta NATO, kaas oo ah in ururkaasi lagu soo biiriyo dalal cusub oo ay ka mid yihiin Finland iyo Sweden. Labadan dal oo sheegay inay Ruushka wadnaha farta kaga hayaan, iyaga oo ka cabsi qaba inuu ku soo qaadi karo weerar hankaag uu kala ayaansado, ayaa tale ku gaadhay inay u baahan yihiin goob iyo guri adag oo ay gabaad ka dhigtaan. Turkiga ayaa sheegay in labada dal yihiin xadhig lama sitaan, islamarkaana ay la wareegayaan qori dab leh iyo dogobyo qiiqaabaya, loona baahan yahay inaanay gaashaanbuurta NATO la soo gelin sumbulaha iyo wacdaraha ay la koodhaadhayaan. Dalalka reer Yurub ayaa madaxweynaha Turkiga ka duraamanaya inuu shaydaanka iska naaro, isla jeerkaasna uu dhacanta ka rogo dalalkan beer caddaada ee doonaya in lagu biiriyo gaashaanbuurta NATO, sidoo kalena maganta. Dhinaca ceelka Xamar, wararka nagaga imanaya sidan iyo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya inuu halkaasi ka saliikeeyey wiil hooggii waayihii u dambeeyey laga fadhi waayey ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad oo laga adkaaday madaxweynihii uu ku dhaadan jiray ee Farmaajo ayaa la sheegaya inuu hiimsi hiimsihii waaberi ee saaka ka jarmaada guday magaalada Muqdisho, isagoo nafta u fooleriyey kulana eertay sidan iyo dowladdii uu abbaanka u ahaa Qatar. Waxaa la sheegayaa inuu sii daabushay lagmalyoonno caantayna ah oo ahaa kuwii u xasaystay aamintii uu dalka ku cartamayey, kuwaas oo uu goor horeba abxado ku sii gurtay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa inaanu Fahad dib u soo milicsan doonin sidan iyo ceelka Muqdisho, maadaama oo ay fara ka yaalaan geedka garta lagu noqo, iyadoo golaha garta Feniana u daba socdaan in loo soo gacan geliyo wiilkaas si loo hor keeno garsoorka, islamarkaana loo kitaab eego. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa loo haystaa gadaafooyin iyo gafafaadu xoog badan oo ay ka mid ahaayeen arrinta dilka saajimadii la uusxabaalay ee Ikraan Tahliil Faarax. Iyaguna daawadee, wararka ka soo baxaya magaalada Boorama ayaa sheegaya inuu dib isu soo rogay Cabdiraxmaan Ciro oo saaka qaboonadii gaadhay halkaasi oo uu ugu toogahayay inuu kala qayb galo dhaslaalaqa dabaaldegga xuska 18-ka Meey. Markuu isu dhigay xagga ah, waxaa la arkayay isaga oo uu daba haabgaalaya guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe. Wararka ayaa sheegaya in isaga iyo siidhigiisa ay soo noqdeen sidii qof waxilaaway oo kale, halka qaar kalena bitinayaan inaanu jirin wax taanooyin ah oo uu meesha la tegey, taasoo keentay in markii reer Boorama ay ogaadeen ay geeska geliyeen, gaar ahaana xildhibaan ooyaya oo saaka daba ordaayey.
Reer Awdalow, waa mahadsantihiin. Maanta umaan iman inaan siidhigii afuufo. Umaan iman inaan siidhigii afuufo, laakiin waxaan u imi inaan farxadda iyo dabaaldegga maalinta qaranka aan la qaybsado shacbi weynaha gobolka Awdal.
Dar kale ayaa sheegaya inuu Xirsi Cali Xaaji Xasan habeenka codfogeeyaha kula soo hadlay Cabdiraxmaan Ciro, isagoo u biniixiyey in goobtuu ka dhurmi lahaa laga hor istaagay oo uu gurmad ahaan ugu tegi doono.
Cabdiraxmaan Ciro ayaa la arkayay isaga iyo Faysal Cali Waraabe inay baasmare ku dhaafeen gobolka Gabiley, halka aanay sooba hadal qaadin gobolka Hawd, sidoo kalena aanay isu majiiri doonin xataa Berbere oo ahayd halkii uu Cabdiraxmaan Ciro ka soo baxay doorashadii golaha wakiilada ee gugi 2005 oo aan laba soo marsiin karin. Dhinaca kale, isaguna tabiyo xeeladaha Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa xasha dhigtay magaalada Gabiley oo ah meel lagu xisaabtamo inay tahay xudunta ururka Kulmiye oo haya talada Somaliland. Isaguna Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa hambabardhigin deegaamada halleeya Diinqal, Daraygodle, Aw Barkhadle, Dhubato, Dacar Budhuq, Abdaal, Lafaruug, Xamaas, Xabaalo Tumaalood, Berbera, Laalays, Hudisa, Sheekh iyo ilaa Qoyta, isaga oo orodkii ku galay magaalada Burco maadaama uu dawaali ku dhaafay tiyo la moodo in dabada lagaga jiro.
Dhammaan dadka reer Burco halkan nagu soo dhoweeyey, intii aan wada socnay, wafdigaan hogaaminayay, inta saxaafadda kala socotaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan runtii aad iyo aad idinka mahad celinaynaa sida qiimaha badan aad iyo aad kalgacalka iyo uga muuqato hilowgu aad noo soo dhoweyseen.
Isna wasiirka isgaadhsiinta Somaliland oo istaagay meel berri laga xusi doono dabaaldegga 18-ka Meey ayaa qolyaha wararka daba orda u bitiyey in iminka loo dabaaldegayo weynaynta dharaartii Somaliland ka soo laabatay Soomaali weyn, hase yeeshee aanay jirin xisbi doorasho haansan kara oo lagu dambeeyey dhammaantood ururo siyaasadeed. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Marka anigu afkeena lagu ciyaarayo hees baan ka tiriya farteenna oo ka hadlaysa afafka kalena waynu ilaalinaya faraha kale markaynu wax qorano. Boorarkii magaalooyinka o dhan Ingiriisi baynu ku qoraya, Carabi. Farteenna ayaan markaa u bixiyey heesta. Bandhigiina waa ka akhriyey bugaagta Hargeysa caalamiga ah. In heesta kooxay qaaday ku fiican tahay wadar oo ardada iskuullada in loo dhigay ku fiican tahay oo idaacadu inay sii daayeen bay ku fiican tahay. Farteenna ka daaya dheeldheelko, dhammaystira shaqalka kii dheero, xarfaha laba dhaca ha dhaawicino, hamsaha dhaabadaa ha dhayalsanino, sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaaye, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hoy ku dhiirada. Waa beydka koowaad. Beydka labaad wuxuu odhanayaa: abdhigiina qalaadba waa idin dhistaan, Ingiriis iyo Carabiga iyo kuwa asaagiina kale, gaadooda waad dhudhumisaan oo dhaliishana waad ka dhowrtaane, dhammaanba farteenna dhooyga gasho u dhaama sidaad u dhumiseen. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, sidaad u dhigtaanna wuu u dhahmaa. Marka waxaa odhanayaa ta ugu dambaysaana: ciddii dhaadaa dhadhaminayso dhaqsaba keenugu u dhaadhiciyo, murti baa lagu dhuday dhitiya faralo, sugaanta dhankeeda dheegsado, dhabtaad fahmaysaan dhammayska. Sidaad u dhahdaan ayuu u dhigmaa, oo sidaad u dhigtaana wuu u dhahmaa, dhawaaqasan waa la qaataaye, dhabiiltankan hooy ku dhiiradaye. Laxan hore u jiray waan saaray.
Waxaa la mid a afkaan ka bedelaya, Carabi baan ka dhigaya ama Ingiriis baan ka dhigaya. Midabkaagu siduu Alle uga yimid baa afkaagu Alle uga yimid. Waxa Alla sameega qofka damca inuu dooriyo asagaa doorsooma. Alla sameen lama doorin karo, aadanahu wuxuu sameeyaa la doorin karaa. La dagaalanka afka Soomaaliga iyo bedelidiisu waa la dagaalanka maqaarka Soomaaliga iyo bedelidiisa. Isku aayad bay ku yaalaan alsinada iyo alwaantu, hal aayad wey. Midabkiina iyo luqadiinaba Allay ka timid baa layidhi. Luqad Ilaahay iyo mid Ilahay necab yahay ma jiro. Alla Carabiga Ingiriisku waa u siman yihiin, waa laba luqadood, labadaba asagaa leh, aadanahan asaasiyey, mid mid ka fadli badanna ma jirto. Ha haddii Qur-aanku Carabi kusoo degay, boqolaal kitaab baa kusoo degay afafta Saryaaniye iyo Cibriye kusoo degay. Ilaahayna kitaabadiisa ma kala jeclay. Nabi Ibraahim oo nabiyaasha ugu fadliga badnaa diintu kusoo degatay Saryaaniye kusoo degatay. Ha waa macallinkii nabigeenna, macallinkiisii oo lagu yidhi: "Ittabic millata Ibraahim." Maxamed oo arday baa tahay, raac Ibraahim. Waa macallinkii nabigeena wey, Nabi Ibrahim alayhi salaam. Marka luqad luqad laga jecel yahay ma jirto. Soomaalinimada, islaamnimadeennu waxay bays ku leedahay soomaalinimada. Ogow, dhaqanka diinta waxaan ka fogaanaynaa intaan soomaalinimada ka fogaano. Markay munaafaqad bilaabato, dhaqan kale iska doondoon, qolo kale isu ekaysiin, af kale iska raadin, markaasaa ikhlaas ku baxaya. Waxa wanaagga lagu gaaraana waa loyalty, waa ikhlaas, waa daacadnimo. Daacadnimada way kaa dhimanaysaa. Ha waxaan arki jiray nin ka mid a culamada Soomaaliya oo markuu wardinayo salaada u dhameeyo af Soomaali buu ku wardin jiray: ila wadaa mahad, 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 ila wadaa weyn, ila wadaa weyn, ila wadaa hufan, ila wadaa hufan. Ardadii baa weydiisay: "Sheekh, subxaan Allah, alxamdulillah, wallahu akbar." So wuxuu yidhi: "Markaan Soomaali ku dhaho bay aad ii danqisaa." Muhiimadduna waxay ahayd dikriga Alla inuu ku saameeyo. Hadafku muxuu ahaa? Hadafka sux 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 miyuu ahaa mase inuu ku saamaysay ahayd? Waxay ii saamaysaa markaan afka hooyo ku dhaho. Saa darteed weligay waxaan ku wardiyi jiray af Soomaali, af Soomaali baan ku wardiyay. Idinkana hadba labada kii idin macaanaada ku wardiya. Ilahay ma kala jecla afafka.